Moobiladay dhacayaan, naagay kusaayaan, baabuurtay dhacayaan, maxay reebayaan?
Cabashadayna waxaa waaye tuugadii oo Carbiska soo badatay, abraaca jiinka inay kufsadaan, dadka ay dhibaateeyaan.
Tuug adeer u maahin, nalama dhalan, ma dhalin, wakiil ka maahin. Ummaddaanu waa dhibantee, maamulkayaa tihiin, hay-adihi amnigayaa tihiin, amba ka hor wareega amba wax la yaqaan ka qabta.
Laga bilaabo maanta laamaha amniga waxaan farayaa gacan bira inay ku qabtaan. Saacaddaas laga bilaabo halkaan aan taagannahay howlgalku wuxuu ka bilaabanaa Carbiskaan joognaa.
Maamulka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka jawaabaya cabasho ka timid dadka deegaanka ayaa maanta waxay sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo burcad la sheegay in xilliyada qaar ay dhac ka geystaan deegaankaasi, mararka qaarkoodna ay kufsi u geystaan dumarka ku nool deegaanka Lafoole iyo deegaanada hoos yimaada. Odayaasha deegaanka ayaa maamulka waxay ka codsadeen in wax lagala qabto burcadaasi, islamarkaana laga hortago falalka amni darro ee ka dhaca deegaanka Lafoole.
Naag haddii Ilaahay yidhaahdo ninkii qabo asaa la rabaa inuu dhaqo. Maamulka meesha ka jira waxaan ka codsanaynaa inuu haddii Ilaahay yidhaahdo oo tuugada deegaankan dhibtay inuu gacan bira ku qabtaan ka rabnaa. Hadduuna qaban karna gacanaha ka taago haddii Ilaahay yidhaahdo unkoo shacabaan qori qaadanaa iska celayni. Moobiladay dhacayaan, naagay kusaayaan, baabuurtay dhacayaan, maxay reebayaan?
Dadka deegaankan Ilaahay u makaniyo degan ayaan nahay. Buur Qarma ilaa iyo Carbiska ilaa iyo Lafoola dadka deegaankaas u dhexeeyaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa tuugo oo masaajidkii aan ka aadi waynay oon ka aadi guryihii moobeeladay dhallinyarada banaanka ugu qaadan jireen. Haddana guryihii in lasugu soo dhacday moobeeladii iyo gabdhihii oo cilaan saartay in wixii dhammaan laga wada qaata, dharkii la aruursada, dhibaato aan koobmaynin naloo geysta, dadkii dhallinyarada ahda la jir dila, lagu qaraaca qori liifkiis lagu qaraaco la jugdhowa. Dhibaatadaasaan qabnaa, cabashadaasaan nahay. Dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan sida booliska, militariga, nabad sugidda, asluubta, intaasoo dhan maamulka dhammaalo degmada, intaasaan waxaan ka codsanaynaa in ay naga qabtaan cabashadeennan, in aan u gudbina saldhig in ay meesha noogu furan si amnigeenna uu u saxma. Saxadar ma aha oo habeen iyo maalin welwel iyo walbahaar iyo cabsiya ku nool nahay. Mar haddii Ilahi ku leeyahay guri laiskugu soo dhaca, wax kaloo dhiman oo bini'aadanka u dhiman ma laha. Waxaa dhiman in la dila oo qofka u dhinta. Dhibkaasaan qabnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in cabashadeennaas dowladda ay wax ka qabata.
Dadkaanu wadaadkan sow sheega waaye, waa dhibban yihiin. Dhibka heestana maaddaa keenta. Maaddada keentaa waxaa ah maamulka iyo hay-adihi amniga waxay aaminsan yihiin tuugo adeere oo qabiil leh oo dadka la difaacaya, adeer lagu difaacaya inay joogaan Carbis. Carbis loogama soo duulin. Marjiska ummad in lagu afduubtaa dhacday ilaa iyo laanta buura caqabadda taalla nin koreeya ma imaanin, waa reer Carbis. Waxa kalifana waxaa ah haddaan maamulka iswaraysanno waxay aaminsan yihiin in anagu aan difaacayno tuugadu ay yihiin tuugo adeer. War tuug adeer u maahin, nalama dhalan, ma dhalin, wakiil ka maahin. Ummaddaanu waa dhibantee, maamulkayaa tihiin, hay-adihi amnigayaa tihiin, amba ka hor wareega amba wax la yaqaan ka qabta. Habeen aysan dhicin fal ouna ka dhicin eriyadan ma jiriyo. Dadkan Ilaahay mid waa ka badbaadsiyo, dhowr iyo toban qowmiyadoodaa degan, weligoodna qabiil isuma dagaalin. Waa deegaanka Lafoole, laanta buuro haddaa taqaanid iyo inta u dhexayso meesha la yidhaha Marjiska. Habeenkii dadka korontaa ugu jirta leyrkana shida ma karaan, cabsi ay qabsaayaan awgood. Masjidadii aadi ma karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabashadayna waxaa waaye tuugadii oo Carbiska soo badatay, abraaca jiinka inay kufsadaan, dadka ay dhibaateeyaan. Amniga ka yimid degmada Afgooye iyo kuwa ka yimid Ceelasha Biyaha waxaan ka codsanaynaa. Cabashadayna waxay tahay dadka deegaanka oo dhibaato xoog loo goyyahay inay wax ka qabtaan. Annagoo shacabe ayaan maanta ka hadlaya, anigoo ku sugan deegaanka Carbis, degan tuulada Maguurto. Dad baanaa lagu dhibaateeyey, dad baanaa meesha lagu qasay. Amniga oo meel kasta ka yimid waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan tuugada.
Guddoomiyaha deegaankaasi Nuur Ibraahim Cusmaan oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax laga qaban doono burcadda dhibaataysa dadka shacabka ah, isagoona ugu baaqay dadka deegaanku inay la shaqeeyaan maamulka iyo laamaha ammaanka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin Wasali allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, bacda taxiyat lislaam, awalan Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, uma waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan dadka deegaanka Lafoole. Intaas kadib, maanta halkan waxaa u nimid ama socodkeena uu ahaa cabasho naga soo gaartay dadweynaha degan Lafoole, gaar ahaan Carbiska, Maguurto, meesha la yidhaahdo Aadan Waalow, xaafaddan la yidhaahdo Taleex, oo maalmihii ugu dambeysay cabasho oo inaba aan caadihayn naga soo gaartay. Shalay iyo maalmihii ka horreyba odayaashu waxay noo sheegeen, report ay noogu soo gudbiyeen, dadku deegaanka oo xaq u lahaa inay si nabadgelyaa ay ku noolaadaan inay dhici weysay. Maalmihii lasoo dhaafay xaalad amni darraa inaba caadihayn halkan laga soo wariyey. Sidaas daraaddeed ayaan maanta halkan ku nimid, annagoo ka jawaabayna dadweynaha baahiyaha amni darre ay sheegteen oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maalmihii ugu dambeysay halkan ka jirtay. Sidaas daraaddeed halkan waxaan joogo saraakiisha booliiska deegaanka Lafoole, sidaas si lamid waxaa joogo saraakiisha nabad sugidda, sidaas si lamid waxaa joogo saraakiisha daraawiishta howlgallada u jooga degmada Afgooye iyo deegaanka Lafoole. Runtii maanta wixii ka dambeeyo waxaan rajaynaynaa cabashada soo laalaabatay ee xaaladda amni ee laga soo sheegay halkan wixii maanta ka dambeeya inaysan dhicin biidn illah. Odayaasha hortoodaan ka ballan qaadaynaa. Shalayna waa dhegaysanay warqaddii ay noo keeneen, ay soo saxiixeen in halkan howlgallo laga sameeyo. Waxay noo sheegeen tuug inaysan ehel la ahayn, qaraabe aysan ahayn. Laamaha amniga deegaanka Lafoole, booliisku, nabad sugidda iyo, maxaa la yidhahda, daraawiishta, laga bilaabo saacaddan halkan aan taaganaha waxaan farayaa si adag halkan in looga shaqeeyo, gacan birana lagu qabto wixii askar meeshaan joogto oo aan ka diiwaan gashanayn dowladdu. Askariga, maxaan ku yidhaha, hadduu military yahay waa inuu aadaa taliskiisa, booliis hadduu yahayna waa inuu taliskiisa aadaa, nabad sugid hadduu yahayna waa inuu taliskiisa aadaa. Askar saddex afarta ciidan ka tirsan, askari kasta waa inuu taliskiisa aadaa. Laga bilaabo maanta laamaha amniga waxaan farayaa gacan bira inay ku qabtaan. Saacaddaas laga bilaabo halkan aan taagannahay howlgalku wuxuu ka bilaabanaa Carbiskaan joognaa, meesha la yidhahda Aadan Waalow, oo runtii caqabado badan laga soo sheegay, ilaa markaska. Sidaas si lamida xaafadda Taleex xaalad inaba aan caadihina laga soo sheegay. Sidaas si lamida waxaan rabnaa meesha la yidhaahdo Laanta Buure inta ka sukayso Maguurto iyo Rima Gacneed iyo Carbiska inta u dhexayso, waxaa laga rabaa laamaha amniga tuugada ku jirta inay ka safeeyaan, ay ka sifeeyaan, weliba tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh ee, maxaa la yidhahdaa, ciidamada qalabka sida in la horgeeyo isbuuca soo socda. Waxaan rabnaa maanta halkan aan taagannahay maamulka deegaanka Lafoole, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha amniga guud ahaantooda ee deegaankan ka howlgalo, odayaasha dhaqanka, bulshada deegaankan, maxaa la yidhahdaa, joogto oo dhan oo ku nool halkan, waxaan wada taagannahay xaalad amni in laga shaqeeyo. Laga bilaabo saacaddan waxaan rabaa isbuuca soo socda halkan markaan imaadno warbixintan maanta odayaasha ii sheegeen mid ka duwan in la helaan rabaa.